بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeena. Aad umahadsantii walaalaha kasoo qayb galay barnaamijka. Waa habeen kale iyo aniga iyo ninkii Canadian boy ahaa oo liveka noo saaran magaalada Toronto. Alxamdulilah, Canadian boy waa kasoo baxayay isbitaalkii. Waxa uu joogaa shelterkiisii. Sida caadi ahna shelterka wuxuu kasoo baxaa subaxdii, habeenkii ama gelinka dambe galabtii ayuuna ku noqdaa, waayo meeshaas 8da subaxnimaa la iska soo saaraa, waxaana loo soo noqon karaa, qolalka la geli karaa habeenkii 10ka habeennimo. Inta ka horeyso dee qofkii joogo fadhiga iyo barxadda iyo soonaha buu joogjoogaya. Marka qofka inuu isoo madadaaliyo oo ama xaafado aado ama masaajid aado ama sentare aado ama gym aado ama macnaha maaragtay uu ismaaweyliyo. Dee meesha ileen moogtahay guryaha lagu sugaa, sidaa ogtihiin. Waa meel youth center ah oo macnaha maaragtay ay ku sugaan 18 jir ilaa 24 baa meesha degan. Dadku badanaa waxay u badan yihiin dad guryihii reerahoodii kasoo tegey, aanan helin settlement, macnaha ah in ay helaan awood ay ku kiraystaan guryo, amaba aysan shaqo haynin, reerkiina laisku soo dhacay. Marka waa meelaha dadka noocaas oo kalea lagu haayo waaye, si ay u helaan transition waxa la yidhaahdo, oo ah inay maaragtay ama shaqo helaan ama guri jaban oo qiimihiisu jaban yahay dowladdu ay u hesho. Waxyaabaha bay ku joogaan meesha, iyo shaqooyin inay helaan, inay waxbarasho helaan, in nolosha maaragtay haddii qaarkood nolosha ay ka dhaceen in dib loogu celiyo noloshii oo ay bulshadii ay ku dhex noolaayeen la qabsadaan. Transitionkaas ayaa meesha lagu maraa. Wuxuu qaadan karaa anywhere from months to years ayuu qaadan karaa, waayo qofba wuxuu ku xiran yahay xaaladiisa iyo situationkiisa iyo siduu u diyaarsan yahay inuu bulshadii dib u dhex galo oo uu self sufficient uu noqdo ama qof asaga independent oo isku filan inuu noqdo. Intaabay marka meelaha usoo galaan. Dee qof kastana laiskama soo xambaartee, case by case iyo waxyaaba badan baa la fiiriyaa iyo qofka xaaladiisa, iyo qof walbaba intuu soo baxo irida intuu soo garaaco dee sariir layskama siinayo. Marka ninkan oo kale marka meesha qaabka hadda uu ku joogo waa qaab transitiona, inuu documentigiisii u helo, inuu maaragtay guri la siiyo, in maaragtay dhaqaale la siiyo. Markaana dee kuma qasbana inuu halkan jooge, hore u dhaqaaqayaa oo noloshiisa wuu sii wadanayaa, hadday waxbarasho ahaa laheyd, hadday maaragtay shaqo ahaa laheyd, si kastaba bulshadii buu dhex gelayaa. Meeshan waa meel transitiona oo maaragtay lagu gudbo oo ah buundo weeyaan. Bridgekaas buu hadda taagan yahay. Hadda bridgekii nolosha ka jirto nolol fiican maahan. Canada boy raashinka badanaa meesha ka socdo nin ku faraxsan xaqiiqdii ma ahan. Dadka wuxuu ka dhaadhacshaa inuu ku faraxsan yahay, inuusan ka faraxsanayn jirkiisa kaga jiidin inuu baaba'ay, sababtoo qofka markuu raashin ka cunayn meesha oo waxaan macno lahayn ka tataabanayo ama cabitaano ka cabayo, dee jirkii baa dhammaanayo xaqiiqdii. Muxuu ahay maaragtay wuxuu kaloo qaadayaa waxyaabo badan oo keeni karo dhaqso inuu maaragtay isdhimo, waayo nutritionka qofka inuu helo cunno dheeli tiran oo haddana cunadii appetite-ka u furan yahay oo wax sax uu ka qaato waxay keenaysaa inuu jirkiisa ka muuqdo, inuu minerals badan helo, inuu fitamiino helo. Hadduu waayana wuxuu u baahan yahay supplement waxa la yidhaahdo, wax bedeli kara intaa inuu helo weeyaan. Marka hadda qof walba iyo suu isugu roon yahay naftiisa bay soo hoosgelaysaa. Ninku waa nin yar, Waa nin dhallinyaraynayo, waxyaabo badan way hoos marayaan. La shaka, anigu waa la noolaa, waxaan kula noolaa iyo xaaladaas la mari jiray Ilaah baa og. Raashinkan inaan ku qasba ayuu ninka ahaa jiray. Ma kula tahay marka meel shelter ah oo saf la soo garaayo oo saxan la qaadanayo ninkaa cid ku qasbayso wax inay jirto? Waa maya. Mararka qaarkood iyadoo timekii la taagan yahay mealka, ama lunch ha ahaado ama dinner ha ahaato ama breakfast ha ahaato, ayuu skip ku sameynayaa. Haddii marka skipkaas aadan ka qaban oodan dhihin "No, waxa maadan cunin, you have to eat," aadan dhihin, wuxuu ku leeyahay "Waa dharagsanahay." Meal kala imaanaya, "Waa dharagsanahay," lagu leeyahay. That's his habit aan runta sheegaayo. Hadda marka ma filaayo meesha uu joogay inuu ku haysto qof dhahaayo "Waryaa, saa maahane, mealkaan cun, weliba dhamay." Marka xaaladda keentay ninkaa inuu maaragtay uu shutdown noqdo ama uu istaaga ama fadhiga uu ka dhaco, ka sokow xanuunyada xoogaa haya iyo qandhada isugu timid, ka sokow nutrition xumaa haysay. Markii isbitaalka la geeyana dee syringe ama macnaha waxaa la yidhahdaa IV ama faleeba wax lagu siinayay. Maalmo yar gudahoodna wax noqdeenoo neerfayaasha dhan baa la qooyey. Si waxaa loo qooyey oo degdega. Mar haddii wax lagu siiyo means degdeg baa la rabaa in loo gaarsiiyo wixii qalan in la qooyo. Marka taa waa midda muxuu Canadian Boy iyo arrinkiisa. Markaan ka baxo oon u soo noqdo howsha annaga aan isugu nimid oo ahayd in aan ninka la yidhahdo Canadian Boy aan ka garab istaagno dhinaca dhaqaalaha. Dad badan baa kasoo horjeedo. Ogaada bulsho yahay, kasoo horjeedka laga soo horjeedo ninkaa inuu dhaqaale aad siisaan, kasoo horjeedka laga soo horjeedo waxay tahay kasoo horjeedkii laga soo horjeeday ninkaa Canada inuu imaado. Maalintan Canada usoo wadnay, maalin lacag idima weydiin. Maalin qof intaan soo hor istaagay ninkaa lacag haloo aruuriyo aan dhahay ma jirin. Tigidkiisa hoosaan looga soo diray, shoppingkiisa hoosaan looga soo diray, waxuu ku noolaana hoosaan looga soo diray. Alxamdulilah, dad isxilqaamay oo sharaf iyo karaamo leh ayaa intaas bixiyey. Aniga ma bixin, waalidkiisna ma bixin, dadkiisana ma bixin, walidaalika Canadana maysan bixin. Walidaalika dadka walaalo ahaa oo isxilqaamay oo hoosta ugu soo diray ilaa ay haddana hoosta ugu soo diraan barnaamijka hadda aan annaga ku dhawaaqnay oo ah ninkan si officially ah in wax loogu aruuriyo si uu lugihiisa ugu istaago, lawyer uu u qabsado, uu maaragtay aado lawyerkaas howlihiisoo dhan, from documentationkiisa, from waalidkiisa, caruurtiisa, waalidiisa loo keenaa iyo to the maaragtay inuu maaragtay xuquuqdiisii asaga iyo walaalihiis ka maqnay 13 years ay ku heli lahaayeen si sharci ah, sifa sharci ah, aanan dulmi ku jirin, oo weliba Canada laga raadinayo. Qofka taa ka hor imaanayo waxaa fahantiin inuu yahay qofkii shalay ninkaa inuu imaado oo maanta nolosha uu haysto haba yaraatee ama iftiinka hadda usoo muuqdo mustaqbalkiisa qofkii hor istaagayo waay. Kaa marka haddaad taageertaan, hadda garabkiisa ninkaas ka baxdeen. Garabkiisa marka inaan ka baxaynin waan ogahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo sirta ama meesha bahasha ay ka qurunsan tahay halkaa weeyaan. Ninkaa wax lagu aruursanayo ma lahan, waxa lagu aruursan karana meesha maba yaalaan. Waxa la bixinaayo iyo sida loo bixinaayana waa caddahay, waaba wax koobanoo asagiiba aan ku filnayn. 10,000 oo doolar target gareyne maxay ka qoysaa? Haddii hadda la yidhaha reerkii la soo wadaa, xataa kuma filna. From Jowhar to Muqdisho to passport to identification loo sameeyo Soomaaliya, viisooyin loo wada dalbo, halkii qof baa $600 ugu yaraan ku baxaysaa. Waa six people, iyagoonan wax kira ah iyo meelay degaan iyo waxay cunaan laga hadlayin, just documentationkooda iyo diyaaradaha iyo tigidka iyo viisaha baa 3600 qofkii, 600 waa lix qofood waa. Imagine marka haddii la keeno Xamar iyo wixii ku bixi lahaa, meeshii la deji lahaa qarash ku bixi lahaa, cunadooda lix qofood ku bixi lahayd. Kadib la keeno Kenya iyo meeshii la deji lahaa qarash ku bixi lahaa, cunadooda qarash ku bixi lahaa, muxuu noqonaa? Muxuu noqonaa tigidhadooda haddii waxooda hoo la yidhaahdo? Ilanjaa feelashooda furan yihiin, war wixiina go homekiina waa kana hoo haddii la yidhaahdo, lix qofood iyo tigidhadii ku bixi lahaayeen maxay kula tahay? Minimum 1200, 1300 waa hadda.
Sababtoo ah seasonka uu yahay waa ogtihiin. Marka 10,000 waxba kama qoys reer keligeed, laakiin at least meel wax ka bilaaban karaan waaye. 9,000 Canadian waaye targetka oo maxaa la yidhaahdaa GoFundMe. Wax badanna laguma rudo. Xataa annaga hadda pagekeenu saaran yahay, pageka ninkan waa saaran yahay. At least dad walaalaha usii gudbiye, co-workerskiina u gudbiye, ardada iskuulla jaamacadda ligatiin iskuullada u gudbiye. GoFundMe waa wax qof walba ka qaybgeli karo, gaal iyo muslimba. Waxaa ku qoran meesha reasonka ninkan lagu caawinayo, qofka uu yahay, taariikhdiisa kooban aa ku qoran. Qof walba meeshaas wuxuu arkayaa cause inuu jiro ninkan wax loogu qabto, cause inuu jiro dadka ay wax ku bixiyaan. Hadda so far markii ugu dambeysay aniga 230, shan qofooda lacag bixisay. Qof 100 baxshay, qof 50 baxshay, qof 20 baxshay, qof 30 baxshay, shan qofood oo lacag bixisay, 230 oo maraya. Fadlan GoFundMe-ga faafiya, muxuu ahay maaragtay linkaas macnaha meel fog geeya, share gareeya. Haddaa adi haynin, qof walaalka ahaayo, inaabtiga ahaayo, saaxiibka ahaayo, qof kula shaqeeya ahaayo, qof iskuul aad dhigtiin ahaayo ama jaamacad aad dhigtiin, please and please share gareeya, garab istaaga ninkaas. Taas waa midii ninka iyo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa hadda say tahay. Waxaan usoo noqonayaa qodob haddaa xaggan ka hadla oo aniga igu saabsan. Waxaan codsanayaa wiilkii aniga aan dhalay oo aan sugaayo, haddaa hoos joogtid guestiga soo qabso, kor inaan kusoo saarnaan rabnaa oo barnaamijkan aad qayb ka noqotid sidii aan ku ballansanayn. Haddii aad joogtid oo aad firaaqo tahay, soo qabso guestiga. Meesha oo labada maaragtay ay ku qoran tahay guestiga waa fahmi kartaa, soo qabso ama qoraal soo qor saan u arko. Qoraal soo qor, waan joogaa dheh, waan kusoo qabanayaa. Arrinta aniga haddaa aan ka sheegay anigu saabsan, aniga 2 bilood baan sugayay go home aan ku imaado Canada. Haddaan anigu Canada imaado, ninkaa culayskiisa wuu idin kaari lahaa. Anaa fund u samey, fundraising u sameyn lahaa within Toronto, within Canada, goboladeeda meeshaan rabaan gey karaa. Fundraising oo local aan u samayn karaa. Waxaan idinka laga dhaafi karaa culeysyada idin saaran, waa idinka qaadi karaa. Waxaan samayn karaa ninkaas inuu si fudud transition u sameeyo ama dhexgal ama macnaha inuu maaragtay hore u socdo, hadday iskuul ahaa lahayd, hadday shaqo ahaa lahayd, hadday maaragtay training ahaa lahayd, inaan ka caawiyo degaan haddii ahaa lahayd, inaan ka caawiyo oo gacanta isqabsano asaga iyo wiilka hadda aan dhalo meeshaan soo saari doono. Afarteenaas inaan maaragtay gacanta isqabsano, aan tagno meel degaankeeda uu macquul yahay. Toronto ma joogayno, haddaan idin sheegaa, Toronto ma joogayno. Toronto qolka halka qol one bedroomka wuxuu yahay $1,800. Marka anigu kulley fikir ahaan, haddii lagu raaci labadu igu raacan kheyr, waxa waaye waxaan tegi doonaa gobol shaqana ay ka helayaan, waxbarasho ay ka heli karaan, nolol ahaan ka degan, driver license ay ku wada baran karaan, baabuur ay ku qaadan karaan, ay Uber ku shaqaysan karaan, waxaan waqtina ay wax baran karaan, meelo badan oo optiono badan ay heli karaan oo aysan ka helin magaalada Toronto. Toronto waa magaalo weyn, waa magaalo maaragtay qof waqti ka luminayso. Magaalo waxaan geynayaa waqti yarna ay wax ku baran karaan, la qabsan karaan, community ay dhexgeli karaan, si fududna ay ku pick up garayn karaan oo dadkii ka horreeyey ay muddo yaroo kooban, 2 sana, 3 sana ay ku gaari karaan ayaan gey lahaa. Oo hadday igu waafaqaan, annagoo dhex joogo, wada soconno, wax wada cunayno, cunana sidoo kale waa bari lahaa. Anaa chef ah, anaa iyaga waxaan bari karaa si wax u karsan lahaayeen, isugu filaan lahaayeen. Waxaan bari karaa si waddanka Canada ay maarata wax ugu qabsan lahaayeen. Hadday shaqo tahay xoogsi, oo hadday dhahaan anagu waxbarasho kuma fiicnin, xoogsiyaan ku fiicannahay, waxaan gelinaynaa oil fieldiga la gelinayaa, safety cars waxa loo qaadayaa, union aan dalaq la siinayaa. Inta ka horeysana waxay tumayaan, macnaha intay isdiyaarinayaan, gelina waxay tumayaan safetyga, gelina waxay tumayaan Uberkooda tumayaan ama macnaha maaragtay warehouseyada ayay tumayaan. Waayo inaa noolata u baahan tahay. Uma baahnid inaa ciir iyo qashin iyo waxaan macno lahayn iyo meel fadhi iyo sheeko oo meel lagu haya Tim Horton iyo waxaas waqti in looga lumiyo uma baahna. Insha Allah intaas ayaan oran lahaa. Ta kalena marka aniga marka kiiskayga oo caawa aan bandhigay wuxuu yahay in waxa aan sugaya go homeka oo igu daahay 2 bilood uu marayo. Waxaan codsaday reer Canada widely iyo specifically reer Toronto inay arrintaa iga caawiyaan, inay arrintaas petition ka sameeyaan, local MP-dooda ay geeyaan, safaaraddan Canada halkan ku taalo Nairobi loo soo daato, Emailo lagu soo tuuro. Kole emailadii waa la diyaari doonaa, waa laydii qaybi doonaa inaad maaragtay aad soo wada qortaan as Canadian idinkoo ah, la arko muxuu ahay maaragtay hadalkiina. Ilaan waddan waxaa la joogaa qofka campaignka, campaigning wax lagu sameeyo oo loo campaign gareeyo, loo lobby gareeyo, wax keeni karo maaragtay waxaas inuu hadalkaaga la maqlo, in xataa maaragtay kor lagu soo fiiriyo meesha hadda aan korna loo soo fiirinayn, oo ninkaasna 4 bilood meesha lagu hayay, anna hadda 2 bilood haddaanan hadlin, 4 bilood iyo 6 bilood dambe lagu hayn doono. Ayaan ka dhiidhinaynaa inaan arrintaa la sameeyo. Anigu toddoba carruur baa Canada ii joogto, mid ka mid a caawa arki doontiin insha Allah, inay iyaguna ka dhiidhiyaan, local MP-yadooda tagaan, ay dhahaan aabbaheen oo halkaa ku xayran baan u baahannahay. Wax weyn waaye, waxbayna ka gashaa arrinta. Wabilaahi towfiiq. Taasna waa codsi anigu aan jeedsaday. Soo dhawow ninka la yidhaahdo Canadian Boy, waa kuu jeeda, waa daalan tahay, waa ku sii dayi doonaa, kuma sii hayn doono, kaamirada waa kaa xiri doonaa. Wixii aad day lahayd sii daa, kabacdina dadka walaalaha oo hoos jooga baan fasixi doonaa. Wiilkii aan dhalay hadduu joogo gacanta soo taago isagana. Soo dhawow Canadian Boy.
Waa dhowaa aad iyo aad wallahi. Madaani mataqaanaa fadhiga xoogaa ku caajisay. Hadaa ilaa haddaa fadhiyo moogtahay. Adii waxaa fadhiyaa ugu yaraan 8 saac aa fadhiyaa ugu yaraan. Waa idin salaama dhammaan. Share-ka live ha la dhaho. Hadeer leewana fiirsanayay 200. Live-ka share dhaha, live-ka share dhaha. Live-ka bato, dadka bataan. Shaashada gargaraaca. Ciidkii ma tuugsan moogtaani. Follow iyo mataqaanaa shaashada la gargaraacayo. Ciidkii ma tuugsan. Dadaa u barteen tuugsigaas. Shaashadaha gargaraaca. Follow isoo dhaha. Maxaa lihi jiray, share dhaha.
Ma soo gaabisi? Waa kaa maqnaa anige. Waa soo gaabisi miya?
Waa iska baashaala, waa baxdano.
Maya, laakiin maxay tahay hadalka aad soo gaabisay? Waxaan isku ogeyn dadka xoogaa inay sii entertain garayseen.
Hadla tali waa baashaalaya.
Waayahay, waa soo gaabisay, waa ku jeedaa. Waa mahadsan tahay dadka inaad share gareeya live-ka aad dhahdid, followna aad dhahdid, shaashadda iyo garaaca aad dhahdid. Niyahow, hawsha TikTok bay ka mid tahay howlaha TikTokna. Dee haddaad qayb rabtid inaad ka noqotid, waxaa ku qasban tahay qaabkaas inaad u hadasho. Haddii kale waxaaga waxay iska noqonayaan wax oo kala dhantaalan oo aan meel gaarin ayuu noqon doonaa. Taa haddaan xag kaga baxo, koley ninkii aan sugaayay oo aan dhalay uma jeedi. Hadaaye wuxuu nala joogay qolka kale oo Xasan Jees, qoraalaan u diray, waa sugaynaa. Inta ka horeysa walaalaha oo hadda gasti ku jiraan soo qabanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa nambarkii lacagta lagu aruurinayay, walaalaha yaqaana ha noo soo qoraan. Emailka lacagta lagu transfer gareynaya qofkii haya noo soo qoro. Walaalayaal oo dadka Canada oo taageeraya ninkaas Canadian Boy, emailkiisa lasoo qoraya waxaa weeye zoe kashif@gmail.com. Ku tuur, waa auto deposit. Halka doolar aad tuurtid iyo 100-ka aad tuurtid iyo inta udhexaysaba toos bay akoonku gelayaan. Marka deposit garee lacagtaas, emailka ku tuur, auto deposit waa toos bay u gelaysaa. Wax password looma baahna, waa passwordka waa laga saaray, waa ku guuleysanay. Taa waa taa. Talabaad, nambarka kale dadka jooga Yurub iyo North America, nambarka kale oo lasoo qoraayo oo had oo kaas lambaas la qoraayo, waxaa ku dartaa magaca ku dara Cabdi Maxamuud Xirsi ku dara, Cabdi Maxamuud Xirsi ku dara nambarkaas. Nambarkaas waa Baysi, waa Taaj, waa xawlaad, waa ku diri kartiin online haddaa haysatiin. Wave hadduu yahay Maraykan, hadduu yahay Baysi, waa isticmaali kartiin aabiska jiro. Waxa waa ninkaa waxaa ku taageeraysiin dira. Halkaas baan ka arkaynaa, waa sheegaynaa wixii soo dhacay. 6700 aan hadda maraynay wixii ka horreeyey livekan. Wixii soo dhaco waanu sheegaynaa oo waan gudbinaynaa walaalaha. Emailkana soo qora reer Canada, emailkaas lacagaha ku tuura. Reer Canada ismuujiya, taageera wiilka, waa wiilkiinii, waa Canadian. Anigu si gooni baan saasaan us Canadian kusoo raacay. Waxaan idinka codsanaynaa ninka Canadianka wiilkiinii iyo gabadhiinii ka dhex arka, hala taageero inuu helo xaqiisii. Waxaa ka xigo inuu lawyer helo. Wax kaloo xaqiisi ninkaas siinaya ma laha. Kanadaana siinaynin, qof kale aana siinaynin. Waxaa xaqiisa sii kara keliya inuu lawyer helo Lawyer baa xaqiisa ninkaa usoo dhici karo. Aadaa umahadsantihiin walaalaha hoos joogaan soo qabanaynaa. Waxaan codsanaynaa dadkaan soo qabanayno wax positive inay noola imaadaan oo ay negativeka naga ilaaliyaan. Energy baan haynaa, energygiina waa positive. We need same energy. Soo dhawaada, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seelaya, ma fiicantihiin dhammaan? Waa idin salaamay. Taleefankan Soomaali miya mase I don't know, taleefankaana fahmi waay.
Numberka Soomaali waaye, anaa ahaayo. Waa number oo ku xiran akoonka la yidhaha Salaam Bank. Ee lacagta aad tuurto halkaa baan ka arkayaa, isla markaa waan sheegi karaa inta aad soo tuurtay, magacaaga anoo sheegaynin. Waana ku mahadsan tahay.
Okay, waa inoo berito insha Allah haddii Ilaahay yahay. Waa qortay.
Jazaak Allah khayr. Intee joogtaa?
Teeda kale Waxaan joogaa Holland baan joogaa, ma garatay?
Numberkaas ku anfacaysaa.
Waxaan rabaa inaan Canadian boy hal hadal ku darsado. Habar yar, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Horta hadal fiican baa ka dhawaajisay, habar yar. Qof aadna ka seen iyo qof aan waxba kuu qabanayn oon dujaan ahayn haddaa raacdid ama haddaad wax ku darsatid, problem aa kaaga imaanayo. Habar yar, leef kasta aa koraysidne ma kuu fiicno. Caawa waa ku dhageysanaynay qolka Xasan markaa saarneed, saa anigu arka waayo, ma fahanti? Hadalkaygana xumaan ha u arkin, waayo Xasan wuxuu sameynayay aniga ahaan ilama fiicneen, waayo hadalkuu kugu celinaya gabadha habaryartaa ah.
Janna waa qabanaynaa marka.
Okay.
Wiilka waana waa sii kartaa, laakiin ha u soo marin Xasan.
Maya, waxaan ka wada, okay.
Ninkaadi, ninkaadi walaashay, haddaa Xasan ka hadasho tubraaca tahay.
Okay, bis waa ka baxay marka.
Wiilka waa wiilkaagii, waa waani kartaa, wixii u fiican u sheeg adoon qofna ka hadlin.
Bes, okay, waxaan kuu sheegaa waxyaalaha qaar iyo meelaha aad koraysid, habar yar, ka digtoonaaw. Intaasaa ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran Janna, Ilaaha ku barakeeyo. Qofka soo dega waa dhacay mea? Qofaan soo saaray waa dhacay mea?